Wallaahi siyaasadda sideedaba ma deganaansho siyaasadeed. Dadka way sheegaan siyaasad sideedaba ma degano. Siyaasadda sideedaba waa mid diifow saaran, geedka diifowga lilaacayaalka ay isku riixaan mid saaran waay. Isku dhac wuu jira, wada shaqaysi waa jiray, muxuu ahaay, u shaqayn guud oo dalka waa jira. Laakiin muxaafadka waxaa la rabaa, dadka mucaaradka waxaa la rabaa in ay qaladka ay galaan kuwa muxaafidiinta ah inay tilmaamaan. Muxaafadkana waxaa la rabaa mucaaradka tilmaanta ay bixinayiin inay ka faa'iidaystaan. Mucaaradka tilmaanta ay bixinayiin waxay ku soo dhawaysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ku soo dhawaysanayaan. Waxaa loo tartamaya waa codka wariyahan iyo shacabka, qofka shacabka oo loo Soomaaliya. Soomaaliya dowladdeedana waa dowlad shacab, ma aha dowlad military, ma aha dowlad muxuu ahaay. Anigu ma qabo in qofka fikir uu aaminsan yahay lagu dhibaateeyo, ma qabo, ma aaminsan. Laakiin haddana qaldaadka inay issaxaanaa muhiima. Arrinta Jenaraal Senator Cabdi Qaybdiid, arrintaas qalad weyne waa qalad aada u weynaya. Qaladka asagaa waxaa loo baahan yahay, dowladdana looga baahan yahay, golaha fulintana looga baahan yahay, baarlamaanka Soomaaliyana looga baahan yahay in guddi loo saaro. Dowladaa lagu eedeynayey dhagaha malyan annaga, dowlada shisheeyaa lagu eedeynayey, muxuu ahaay, waxaasoo dhan in guddi loo saaro. Haddii ay caddaato in dowlado shisheeye arrintaas ay ku lug lahaayeen, dalka ay ka baxaan, ilaan waxay soo wadaan oo kalaa ka weyn. Ani maba qababa in siyaasiyiin qof fikirkiisa in lagu midkeeyo. Xildhibaan hadduu yahay, fal ingirisiyahan hadduu ku jiro unbaa la dhihi karaa waa dembiile ama la qaban karaa, isagoo weliba la weydiisanaayo muxuu ahaay baarlamaanka Soomaaliyeed inay xasanadda kasoo reebaan. Xasanadda marka laga reebayena maaha inuu qofka iska dhigo xildhibaannimada aas waayey maaha. Haddii kiiskii lagu rabay in lagu maxkamadeeyo lagu waayo, xildhibaankiisii uu noqona. Tusaalan kuu sheega, haddii Daahir Jeesow gabar Soomaaliyeed ou kufsado, uu xoogo, ilaa waa jaawiye, uu xoogo, hal shay muhiima waaya oo gabadha ay soo dacweyso, xasanadda ma liiga qaadayo miya? In liiga qaadaa gabadha eedeeda la dhagaysta ayaa kadibna haddii liigu waayo aan xilkayga ku noqona, haddii liigu helna waa lii xera. Laakiin qabka saa'idkaa oo xildhibaanaan ahay iyo siyaasiyaan ahay iyo waxaan doonaan tumayaa looma baahna iidan. Dalkan waxaan u baahannahay in si wada jiri loogu wada shaqeeyo. Qofka mucaaradka waxaa looga baahan yahay in qaladka wasiirka uu ku jiro uu tilmaamo, qaladka xukuumadda markaa hadda xilka haysa inuu tilmaan ka bixiyo. Ee looma baahna inaas baxo dowlada shisheeye xiriir uu la sameeyo, jawaano lacag lagu soo geliyo dalka, lacagta lagu bixiyo, sida eedaha oo qaarnaga soo gaaray idinkaba dhagaha malidiin. Sax ma aha taas. Laakiin haddii ayna jirin taas, ciddii ku eedaysa haddana in ay ku wayso waaye, muxuu ahay, mustoowaha ay hadda taagan tahay hoos ay ugu dhacdaa, at least inay hoos ugu dhacdaa. Maya, waxba baarlamaan xirnaanshadooda ka faa'iidaysi ma ii muuqdo. Waxaa marka ay dhacayeen, markii ugu xoog badnaayeen, baarlamaanka wuu furaay. Marka ani hadda isjijiid laga faa'iidaysanayo maana arkin. Hadda waraysigaadana kuma jiro meel oo looga faa'iidaysanayo iyo cid faa'iidaysanaysay intaba iima aanan sheegin. Waa un kiiskii dhacay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashii staafka ahaa ay nooga dhinteen, Cabdiraxmaan oo siyaasi la yaqaana oo la xiray, markaasna baarlamaanka waa noo furaay. Dan waxaa kaloo oo intaa dheer oo marka kadib uu dhacay guddoomiye Taabid oo xilka laga qaaday. Qofka xil waa laga qaadi karaa, waana loo dhiibi karaa, waxa no problem.